Yaa faa'iida ku qabaa, Soomaaliya mise Turkiga?
Xirmo kasta ama block kasta waxay leedahay waxa la yidhahdaa production sharing agreement.
Markabkii waa yimid, shaqadiina almost way bilaabanaysaa. Maxaa tallaabooyinka kan xiga ah?
Inta u dhexeysa 90 casho ilaa iyo 180 casho yaa khubaradu sheegtaa in lagu qodi karo ceel intaasoo mitir jira.
Turkida markii ugu horreysay waddankooda meel ka baxsan ay howlsaan oo kale ka fulinayaan, risk maa qaadanay haddaan Soomaalinahay?
Riskiga cidda qaadanaysa waxaa weeye cidda maalkeeda gelinaysa meesha.
263da block dhammaantoodma waxay ku yaalaan badda mise qaara ku yaala bariga?
Maya. Horta ma jirto dowlad iyadu wax qoda ka dowlad ahaan. Maanta dowlad hebla ay maanta wax noo qoda adduunka kama jirto.
Fargal, saacad ama ookiyaal ayaad hal taabasho keliya lacag ugu bixin kartaa. Agabyada Premier Tap ayaa kuu sahlaya in aad lacag bixiso adigoona jeebkaaga taabanin. Ku xarago oo ugu bixi si casri ah.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada xalqo kale oo Miisaan Podcast ka mid ah. Maanta waxaa marti inoo ah wasiirka batroolka iyo khayraadka macdanta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed. Waxaanu ku weydiin doonaa inta ay xalqadani socoto su'aalo fara badan oo la xiriira arrimaha batroolka Soomaaliya. Xalqadan waxay ku soo aadeysaa saacado uun kadib markii Soomaaliya ay soo dhoweysay markabkii ugu horreeyey ee isaga oo u socda in uu shidaal qodis ka bilaabo xeebaha Soomaaliya, markii lagu soo dhoweeyey dekedda magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa sida caadadiga ahaydba soo diyaariya ilana wada Maxamed Ibraahim Fanax oo ah tifatiraha arrimaha ammaanka ee Dawan Media. Fanax.
Wasiir, soo dhawaaw. Waxaa nala jooga, sida uu Calinuur sheegay, wasiirka batroolka iyo khayraadka macdanta, Wasiir Daahir Shire Maxamed. Wasiir, maanta shacabka Soomaaliyeed su'aalo badan ay kuu qabaan. Wasaaraddaada waa wasaaradda ugu muhiimsan runtii oo dadka ay filasho wanaagsan oo badan ay ka qabaan. Aan bilowno. Su'aalaheena ugu horreeya waxaa ka mid ah shidaal qodista oo weliba laga qodayo badda maxay uga dhigan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Ugu horeyn waa mahadsantihiin bahda Miisaan Podcast iyo Dawan Media. Xaqiiqatan sharaf bay ii tahay inaan marti ku ahaado podcastigan si aan xog ama maaragtay su'aala ka dhex guuxaya Soomaali inteeda badan eed ku xiran ay u helaan jawaab waafiya oo ku habboon. Haddii aan usoo laabto ka jawaabista su'aashaadii, Maxamed Ibraahim Fanax, qodista shidaal Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay? Haddii aan ka jawaabo, waxay uga dhigan tahay waxay tahay wax weyn oo Soomaali muddaba sugaysay, wax abuuray rajo, rajadaasoo ah inay mar uun Soomaaliya aragto inay la soo baxdo kheyraadkeeda ugu horeeyo shidaalku. Wax awoowayaasheen iyo aabbayaasheen ay inooga sheekeyn jireen, laakiin maanta Ilaah nagu samey inaan anagu aan markhaati ka noqono una diyaarino ubadkeenna si aysan u noqon sidii innaga awowayaasheen iyo aabbayaasheen nagaga soo sheekay jireen mid aan annagun uga sheekeyno, laakiin ay indhaheedu shaahid ku arkaan. Xaqiiqatan Soomaaliya wax badan bay ka dhur sugaysay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow inay noqon doonto arrinta shidaalku mid aan sheeka iyo dhaka maqal ahayn, ay noqoto arrin shaahida ay noqoto insha Allahu tacaala.
Wasiir, maanta Soomaaliya waxay u dabaaldegtay soo dhoweyntii Markabkii shidaal qodista bilaabayay suu ahaa jadwalka, suu ahaa jawigeeda?
Jawi farxadeed buu ahaa, jawi bedelay maaragtay sidii Soomaalidu ay u fikri jirto ahaa, jawi maaragtay aan dhadhayal iyo dhalanteed ahayn dhabahu ahaa. Jawi wuxuu ahaa in ka badan 700 oo ruux oo Soomaali ah iyo dhowr iyo oo joogay goobta soo dhoweyntu ay ka dhacayso dekedda ahaa, oo ugu horreeyay madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo malaayiin kala socotay warbaahinta kala duwan ay dabaaldegayeen, ay niyad sami ku soo dhoweynayeen, ay xaqiiqatan u ahayd maalin meel ugu qornaa doonto, baal dahaban ka geli doonto noloshooda inta dhiman, inta joogta hadda, inta dhala doontana looga sheekeyn doono haddii la yidhaahdo.
Qaybta koowaad oo ku saabsan tirada iyo xaddiga, tirada ceelasha, xaddiga la qiyaasay, assessmentiga la sameeyey, wixii ka soo baxay aan rabnaa inaan mid mid u dul istaagno. Xaddi ahaan shidaalka ilaa hadda la ogaaday ama la qiyaasay intuu la egyahay?
Waan kala qaadaynaa. Marka laga hadlayo shidaalka Soomaaliya ama hydrocarbonka ilaa hadda la saamiyey ama xirmooyinka Soomaali maanta ay badda ku kala xadaysay 263 block. 263da block inta badan waxaa laga sameeyey 2D data oo seismic datada waa laga sameeyey. Kun 3D-gana waxaa laga sameeyey saddex block oo walaalaha dowladda Turkiga ay samaysay dabayaaqadii 2025kiina ay soo gabagabeeyeen. 3D-ga meelihii laga sahmiyey ayaana hadda laga bilaabayaa qodista. Marka in xaddi la sheego waa wax lagu degdego, waana wax markii ceelka la qodo la ogaan karo inta barrel estimatekiisa la ogaan karo, inuu galo ganacsi commercial inuu yahay inuusan ahayn lagu kala ogaan karo. Laakiin ma doonayno in wax naga halaabaan, qiyaas qaldanna inaan bixino ma doonayno. Waxyaabaha khubrada qaar ay sheeg sheegaan ilaa iyo hadda wax sugan ma aha. Marka waxaan ka dhur sugaynaa inta uu markabka Chagri Bey ka daloolinayo, kadibna ka sameynayo appraisalka. Halkaasaan marka quantificationka ama quantity-ga ku jira lagu ogaan karaa. Wixii ka horreeya waxay noqonayaan wax degdegay.
Wasiir, dabcan dad qaar waxay isleeyihiin mar haddii qodis la bilaabay wax commercial geli karaa meesha yaal. Ma waxaa leedahay marka qodidii la bilaabo ayaa natiijada la heli doonaa? Meeqay qaadanay marka taas laftirkeeda si loo ogaado xaddiga shidaal ee la helay ilaa hadda?
Maxamed, waad mahadsan tahay. Soo shidaal in la qodahay soo orod ma aha, qarash badan baa baxaya, qarash badan baa socda, malaayiin baa gelisa. Horta xogta la hayay ayaa horta samaysay signal bixisay, dhiirigelinna muujisay in waxa kan lagu dhaqaaqo. Qodista markii aan ka soo qaadno, waxay ku xiran tahay horta hadba depthiga biyaha la qodayo. Waxaan rabaa inaan Soomaali aan u sheego Baddan Indian Oceanka ah waxay ku jirtaa badaha ugu dhaadheer, ugu moolsan badaha caalamka. Dabcan hadda meesha laga qodayo shidaalkana biyaha keliya ayaa waxaa ah 3 kilomitir bar, 3 kilomitir bar ama 3500 oo mitir. Taa waxay muujinaysaa marka
cumka dheer
u baahan tahay yani awood, yani teknolojiyad awoodda inay marka ugu yartahay 8000 oo mitir qodi kartaa. Marka 3500 oo mitir la tago yaa misna waxaa loo dhacayaa 4000 oo mitir baa marka surfaceka la tago yaa misna hoos loo sii qodayaa. Nasiib wanaag, markabkan Çağrı Bey waa jiilka toddobaad, wuxuuna awood u leeyahay inuu qodo ilaa 12,000 oo mitir. Marka waxay taa meesha ka saareysaa cabsi dad badan oo Soomaalida ay qabeen, markabkan awoodu ku qodo ceelkan ma laha iyo dowlad heblaale un iyo dowlad heblaale. Marka taa waxaan Soomaali ugu bishaareynayna Çağrı Bey inuu leeyahay awood ku qodo intaasoo mitir.
Waxaan dib ugu laabanaynaa muddada. Waxaa haddii la yaqaano awoodda markabka oo la yaqaano 7500 oo mitir in la qodo, 700 oo 7 kilomitr iyo bar, sida dabiiciga ah caqliga caadiga wuxuu sheegayaa in la yaqaano muddada uu ku gaari karo meeshaas. Marka ma jirtaa xilli ama qiyaas, intaasoo maalmood, intaasoo bilood aan dhihi karo?
Haddii wax caqabaday aysan la soo gudbaanaan shaqada, inta u dhexeysa 90 casho ilaa iyo 180 casho yaa khubaradu sheegtaa in lagu qodi karo ceel intaasoo mitir jira. Waxaan rajeyneynaa ugu badnaan 180 casho, ugu yaraanne 120 casho in natiijo lagu gaaro.
Maasha Allah. Waxaa noo sheegtay 263 blocks. Meeqo kuwaas ka mid ah la hadda targetka ah, xilli hebel ilaa xilli hebel numberkaas ee la qodi doono, mise hal ka mid ah laga bilaabaa miya talow?
Hadda qorshuhu wuxuu yahay ceelka ugu horreeya in la qodo, uu madaxweynuhuna ugu magac daray Curad 1 ama Curad 1. Dabcan dowladda Turkigana waxa ay naga haystaa waa saddex block ama saddex xirmo. Marka way sii socon doontaa ilaa iyo saddexdaa block in la qodo, laakiin si oo isku mar ah la qodi maayo, waa one after the other. Wax la yiraahdo, mid marka la sameeyo in midka kale misena loo gudbo haddii la yiraahdo.
Dadka waxay kaloo isweydiinayaan Curad 1 laftirkiisa xagee laga qodaa. Maanta commentska social media waxayna weydiinayeen xagee laga qoraa oo Soomaaliya ku toosan in fact.
Curad 1 waxaa laga qodayaa dowlad goboleedka Galmudug, badda ku toosan, agagaarka Mareeg ilaa iyo Xarardheere inta ku aadan ayaa laga qodayaa. Aad uu beriga uga fog yahay. Beriga wuxuu jiraa almost masaafo ku dhow 300 oo
300 oo
kilomitir, 275 kilomitir roughly ayuu u jiraa beriga. Marka halkaas ku aadan yahay. Dabcan markaan Galmudug leenahay, micnaheedu maa Galmudug keliya yaa shidaal leh ma aha.
Waa u imaaneynaa kheyraad
Curad 1 meesha.
Kheyraad qaybsiga iyo sharcigii heshiiskii laga gaaray qaybteena dambe u imaana. Qaybtan farsamada intaanaan ka bixin. Inkastoo adiga baad soo hadal qaaday Turkida markii ugu horreysay waddankooda meel ka baxsan ay howlsaan oo kale ka fulinayaan. Waxaa dhaliil badana waxaa jirta ama shaki badana waxaa jira ku saabsan karaankooda waxaan ku samayn karaan.
Su-aasha soo degdegaysa waxaa waaye, risk maa qaadanay haddaan Soomaalinahay?
Ma dhihi karno risk baan qaadanay. Maxaa risk qaadana? Maxaa naga khasaaraya inaga horta risk u qaadana? Qofka wax ka khasaaraya inaa risk qaata, moogta.
Markii hore wada dhulkaan jiifnay.
Sideedaba risk maa qaadan hadaa tiraa, waxa walba aad ka cararneed baa meesha yaala, moogta. Riskiga cidda qaadanaysa waxaa weeye cidda maalkeeda gelinaysa meesha. Cidina maalkeeda gelin mayso haddii aysan karaankeeda lahayn. Dunidan dalalka ugu horeeya shidaalka inay maaragtay ay ku horeeyaan la sheego percentageka muwaadiniinta ah, waxaan ka arkay Azerbaijan baa arkay 5 to 10% ay ka tahay dad ajnabi ama experts, expatriates waxaa loo yaqaan. So dabcan way isku diyaariyeen, iyagiya 90% noqday, halka marka waddamada kale sida Turko kale tirada ajaanibta ama khubrooyinka ka shaqeeyahay ay cagsigeeda yihiin, 80, 70, 90 ajaanib ay yihiin.
ajaanibaa ka
Marka maanta ninkii dowlad adag haysto, ninkii dhaqaale haysto, dabcan cid u shaqaynaysa ma weynayo.
Su-aashaas waxaa xiriir la leh, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee dalkooda dibaddiisa wax ka qodaan, ma jiraan cid kale oo ay kaashanayaan oo waddamo kale ama shirkado kale oo ay la og oo ay wixii iyaga ka dhinaan kara ay uga dhammaystiranayaan?
Annaga waxaa heshiis nagala dhexeeyahay waa dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ciddii ay keenayso, ciddii ay kaashanayso, ciddii ay wax la wadaagayso oo wax horta iyagu yaalla, innaguna aan ku leenahay ogeysiin bes. Marka wax nagala dhexeeya waa Turki, waxaan wax wadaagaynana waa Turki. Turkina iyagaa yaqaano sidii ay farsamo wanaagsan iyo maalgelin ku habboon iyo wax soo saar fiican u keeni lahaayeen.
Wasiir, waxaan rabaa doorashada Turkiga. Soomaaliya idinkaa matalaya mas-uuliyiinta oo maanta ay idin saaran tahay. Keliya fursaddii uun ma aha waxa haysaane, mas-uuliyaddiina waa haysaan. Hadday waxa loobaan idinka magaciina ku qormi doonaan, sida haddii wax hagaagaanne aad creditkeeda u heli doontaan. Turkiga oo ah dowlad curdun ku ah businesskan, ma ku qasbanaanay? Ma waxaan weynay options kale, xulashooyin kale maa weynay? Waxaan rabnaa inaan honesty ka ahaano. Qolada keliya ee ku dhiiratay inay maalgelintana samayso, khatartana qaadato, may ahaayeen mise dowlado kaloo tartamayaa jiray?
Markaan si toos uga jawaabo, waa dowladda keliya ee ku dhiiratay inay sectorkan gasho. Iskama gashinna, weliba ay si daacadnima u gasho. Macnaheedu ma aha maxaa ku doorateen, maxaa qolo kale u doonayseen. Taas miyaysan jirin dowlado kale oo qaban karaa? Saa ka warqabtaan, 80-meedii ilaa iyo burburka dowladda dhexe ee dhacday, shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya xafiisyo ku lahaayeen. Name them: Chevron, Exxon Mobil, Eni, Total, Conoco, xafiisyo ku wada lahaayeen, heshiisyo ku wada jireen. Ha ahaatee uma gudbin in si dhab ah maanta heerka aan joogin ay gaaraan. Farsamo xumana ma aysan haynin, laakiin mar walbaba
khatarta inay qaataan maysan rabin.
Khatarta inay qaataan ayaan dhihi karaa. Marka maanta waxaan rabaa Soomaali inaan u caddeeyo, horta ma jirto dowlad iyadu wax qoda ka dowlad ahaan. Maanta dowlad hebla ay maanta wax noo qoda adduunka kama jirto. Markii sectorkan laga hadlayo, waxa wax qodaahay waa kambaniyo, laakiin kambaniyadii misena dowlado gadaal u gala. Haddii marka kambanigii wax qaban lahaa dowladdiisu ay leedahay Soomaaliya waa khatar, Soomaaliya waxba lagama qaban karo ay leedahay, intee la eg ayuu kambaniga ku kalsoonaan karaa inuu wax qabto? Turkiya dowladdii ayaa go'aansatay inay Soomaaliya garab istaagto, una aragtay fursad labada dalba ay ka faa'iidi karaan. Taas waxay keentay inay ku dhiirigeliso shirkadda TPAO oy tiraahdo shafka u garaacdo, innagaa idla jirne socda, ay tiraahdo, ay u damaanad qaaddo cabsidii amniga ka imaan lahayd, ay u damaanad qaaddo in IGA waxa la yidhahdo intergovernmental agreement ay la gashay dowladda Turkiga la gashay, ay tiri si aan guarantor u noqono kambaniyadan aanu hubin waxooda inay helaan. Marka waxyaabahaas oo isbiirbiirsaday ayaa sabab u ah Turkiga inaan maaragtay ku dhiirino inaan fursaddan wadaagno.
263da block dhammaantood ma waxay ku yaalaan badda mise qaara ku yaala bariga?
Maya. 268da waa wada badda weeye.
Laba boqol iyo
68.
63.
68.
68 waa.
Ha, 68.
268 marka badday ku wada yaalaan.
Badda ku yaalaan.
Dowladda Turkigana sidaa sheegtay saddexay hadda naga
Saddex inaga haystaan.
260ka hare ma jiraa dowlado kale oo iyagana pipe soo jiro oo hadal u bilowday iyo cid kale ilaa hadda?
Dowlad kale sida Turkiga ma jiraan, laakiin kambaniyaa jiro oo haddaba naga haysta, kambaniyaa jira danaynaya.
Kuwaas xalkooda?
De annaga waxaan diyaar u nahay maalgashi. Hadda kambaniyada kale haystaa hadda iyaguna u diyaarsiin inay sameeyaan 3D-ga Turkidu samaysa. Waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya maalinba meel bay sectorkan kasoo joogtay. Markii 3D-ga la sameeyey ay Turki ku dhiiranaatay, waxaa nagu soo jeestay indhihii caalamka, indhihii kambaniyada waaweynaa. Waxaa la arkay fursad Soomaaliya lagaga baari karo shidaal inay aad u sarreyso, fursad badanna ay jirto. Marka dabcan kambaniya hadda blockyo naga haystaa jira Maraykan ah.
Tiro ahaan maxaa xusi karnaa?
Maya.
Bloogyada ay haystaan.
Bloogyada ay haystaan, horta waxaad ogtihiin kambaniga ugu horreeyey ee 2014kii 2D-ga bilaabay, marxalado kala duwan soo maray, mataqaanaa, waxaa ugu dambeeyay hadda markii ay la iskugu dardaro toddoba block buu ahaa. Marka toddobadaas block.
Kambanigee waay?
Aquila Coastline la yidhahdaa, almost coastline. Marka toddoba block bay haysteen. Waxaan rajeynaynaa marka toddobada block, block ka mid ah inay iyaguna ku bilaabaan inay sameeyaan 3D-ga.
Oo dabcan isagana badda ah.
Isagana badda ah. Waxaa kale company kale Liberty la yidhahdaa jiro, isagana saddex block buu haystay, laakiin hadda wuxuu ku haraa hal keli ah. Wuxuu yidhi hal xabaan maaragtay awooddeeda isku geynayna sameynayna.
Xagee laga leeyahay Liberty?
Maraykana laga leeyahay, Phoenix basekeedu yahay, kambaniga Phoenix. Marka iyagana waxaan rajeynaynaa block ugu horeeyo inay ka bilaabaan 3D-ga, kadibna marka ay ku xijiyaan qodisti. Marka isku soo celceli, 13 block oo badda ah ayaan horey u bixinay. Way jiraan marka.
Xilliyadee la bixiyey? Ma xilligan muddaxileedkan madaxweynaha mise xilliyo ka horreeya la bixiyey?
Waxa la bixiyey intii u dhexeysa 2015kii, 16kii qaar baa la bixiyey, lagu bilaabay, laakiin hadda almost heshiisyadooda waxay dhaqangal ahaayeen 2022kii, wixii markii muddaxileedka Madaxweyne Xasan uu soo noqday ah. Negotiationka socday intaa iyo in saameynta la waday waxaa.
Maalin dhaweyd West Virginia kasoo muuqateen hal mar, MOU gasheen. Maxaa faahfaahin oo naga siin kartaa MOU-ga?
Shidaal ma ku taxalluqi horta marka hore?
Maya, West Virginia waynu tagnay. Dabcan West Virginiana waa state ka mid ah stateyada Maraykanka, state weliba xisbiga talada haya Republicanka oo majority yahay waaye. Waxaanu la saxiixanay isafgarad oo ah economic development, economic cooperation. Heshiisyadana waxaa loo qaadaa mid ama is-afgaradka binding iyo non binding loo kala qaadaa. Dabcan heshiiskaas wuxuu ahaa mid ah non binding.
Oo la macno ah?
Non binding waxaa loola jeeda macnaha waxna yani ku waajib noqon mayso labada daraf.
Wuxuu u diyaarinaya in la wada hadlo.
In la wada hadlo u diyaarina. Taa annaga marka waxay noo sahashay in aanu horto dhex galno Maraykan. Dabcan waa ogtii waayaha dambe Maraykan iyo ninka taladeeda haysta iyo Soomaali waxa dhex yiilay waad arkayseen.
Meelaan fiicnayn ay kala joogaan.
Haa, laakiin xaqiiqatan gelitaankaas yani deb hurayey waxoogaa biyo ku shubay. Waa sida aan ilaa hadda aaminsannahay. Waxaan rajaynaynaa inuu furo u noqdo in la helo kambaniyo oo Maraykan ah oo soo dhirida maalgashi ka dhaca Soomaaliya.
268da block ee badda ee la iktishaafay, maapka Soomaaliya oo la wada yaqaano oo number 7 ku eg. I wish inuu number 7 lucky number waa la dhahaa inta badan. Ma ku taxayan kulligiis? Waxaan ka wadaa ilaa
From Somali border end Lamu ilaa iyo Saylac.
Ilaa Saylac, okay.
Sevenku garab kaca.
Maraykankaa rabaa inaanan ka dhammaanin. Bil ka hor Safaaradda Maraykanka mas-uuliyiinteeda meeshan jooga oo kusimaha uu ugu weyn yahay, waxaad shir kula gasheen Muqdisho, ganacsigana looga hadlayay. Waxyaabihii meesha laga sheegana waxaa ka mid ahaa ama la isla soo hadal qaaday khayraadkan macdanta. Maxaa isku sheegteen?
Waxaan isku sheegnay waa sheegnay, haddii laa kusoo celiya leedahay waa kugu celinaya.
Si miisaan looga arko iyadoo kooban.
Dabcan Dawana waa joogtay meesha. Waxaan isku sheegnay waa soo tabiseen. To dunida maanta waxaa loo bartamaya horta waa dowladaha waaweyn ee u bartamayaan waa kheyraad dabiiciya.
Energy.
Xagga tamarta ah weliba Maraykanna hadde consumerka u badan ama dadka isticmaala ayuu kow ka yahay. Waxyaabahan critical minerals loo yaqaano ayayna daneynayeen. Soomaaliya la xaqiijiyey ma taqaannaa Ilaahay ku manaystay oo ceegaagaan. Dabcan wadahadalladeena waxay horseedayeen isfaham ka dhex dhasha Maraykan iyo Soomaaliya ama dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya, kaasoo horseeda in Maraykanku ay ka faa'iidaystaan kheyraadka dalka iyadoo loo marayo nidaam dowli ah iyo heshiisyo. Dabcan meesha waxaa ka soo baxday in la sameeyo guddi farsamo. Annaga dhankeenna waa sameynay, iyaguna departmentaa jirto, Bureau of Economic Development ilaahay jecelahay aa jirto. Marka bureaugaas iyo guddiga ayaa maaragtay wadahadal la dhex marayaan, wixii ay naga kaalmeyn karaan inaan aragno, wixii aan wada qabsan karno inaan aragno. Waa bilow fiican, waxayna muujisay inay ka go'an tahay inay maanta wax Waxaan ka baxnay oo dunidu ka gudubtay wax isiidii. Maanta waxay taagan tahay aan wax isdhaafsanno, wax wada qabsanno. Innagana ka xukuumad ahaan maanta waxaan iibsanaynaa waxay tahay, aan iibinaynaa waxay tahay 30 dhowr sano gacmo hoorso kusoo daala. Maanta yaa wax nala qaban karo, wax wada qabsan karnaa. Dabcan West Virginia markaanu kasoo noqono, kulamo badan oo kale aanu galnay, State Department taganu tagnay. Yani waxyaabaanu kala hadlaynay oo dhan waxaa ka mid ahaa wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka hogaaminaya, ana qayban ka ahaa. Waxyaabaanu ka wada hadlayna waxay ahayd, maanta annaga waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano kheyraadkeena, iyadoo weliba awna dalka abaar ka jirtay, abaar kulul sanadka afraad oo roob la'aan uu jiray. Ma ahayn mid Soomaaliya deeqa la siiya ahayde, Soomaaliya kheyraadkeeda ha laga faa'iidaysto ahaa. Marka bilow fiican wey haddii la yidhaahdo.
Dabcan dadka qaar waxay aaminsanayeen ama ay ka shakisnayeen, aadaa loogu farxay in fact in Turkida iyo shidaalka iyo markabka. Haddana waxay isdhahayeen dowladaha waaweyn sida Maraykanka hadday jilib u laaban yahay, armay saameyn aan fiicneyn ku yeelataa. Marka ma waxaa leedahay xalka waa degan yahay, Maraykanka waa ku faraxsan yahay howsha, iyaga qeybay ka noqonayaan, sidaas miya?
Ma garan kara. Soomaali Soomaaliya iska leh, kheyraadkeedana Soomaali baa leh, laakiin sibaad u moodaa in nooc min cabsi rucbi ah inay Soomaalida ku jirto. Waxaan idiin ogola, waxaan kuma dhacdiin, waxaan saan ma yeeli kartiin. Waxaan u maleynayaa 2020 la joogaa. Dalna dal hadda kheyraadkiisa tu imaada habeen madow ma la bixi karo. Masaalix in laysku qabto waa dhici kartaa. Maxaa kuu dana annaga iyo dana iyo in la wada hadlaa imaan karta mooyaane.
Markabkii waa yimid, shaqadiina almost way bilaabanaysaa. Maxaa tallaabooyinka kan xiga ah oo u dhaqaaqidda hawsha fulinteeda ah, tallaabooyinka soo socda oo aan shacabka loo sheegi kara maxay yihiin?
Horta cidda guura mageediya haddayna dhahan shacabku waa qalgaabi. Markabku waa yimid, markabkaa badda soo fariista oo riiga dheer 280 mitra kor loo fiirinayo, yani ma aha mid kalluumaysi u yimid, maaha oo yimid, way iska caddaa, waana sheegnay, waana ku celcelinay. Marka waxay tahay inuu inta baxo bismillah yidhaha, brusi ka deysto.
Shaqa inta badan aysan dadka indhahooda wada qabanaynin waaye, danaynayaanna inay tafaasiisheeda ogaadaan. Marka waa fahmi karnaa wax farsamo ah waaye. Su-aal waxaa jirta levelka dadka eliitka ama siyaasiyiinta ay maanta miiska soo saareen markii hawshan ay bilaabatay. Yaa faa'iida ku qabaa, Soomaaliya mise Turkiga? Su-aalo badan oo hoos imaanaya la iska weydiiyey. Wax horey kasoo boodaya waxaa waaye 5%
Cost recovery.
Lacagta kharashka ah oo lagu bixinayo ay tahay. Meeshan waxaan uga gelayaa, si kooban waxaad noogu sharaxdaa heshiiska aan kula jirno shirkaddan Turkiga ah dowladda Soomaaliya ay kula jirto.
Horta Cali waxaan u malaynaa meelo dhowrana waan kaga jawaabay su-aashaas. Khubro badanne iyo madax badanne way ka jawaabeen. Nin horta waxba haysan waa lay dhacaa dula soo fariisto, waa qof qaawan waa lay furana dhahayo, qof aradan Waa la furanaa dhahba. Maanta wax free adduunka ma jiraan. Wax walba hayba masaalixay ku xiran yihiin. Heshiisaana xadeeya wax walbaba. Dabcan xirmo kasta ama block kasta waxay leedahay waxa la yidhahdaa production sharing agreement, heshiiska qaybsiga wax soo saarka. Kaasaana wax walba faahfaahiya. Waxyaabahan marka dadku ay sida dhex qaadayana waana la dhacayaa ay leeyihiin waxay tahay meeshan ka soo qaad 300 oo milyan gelaysa. Dowladda Soomaaliya inta ay maalgelida ma dhihin lacagta waa taas annagaa bixinaya, hala qodo. Dowladda Turkiga kambaniyadeeda iyagaa maalgeliya, lacagtaana inay soo noqoto waa mid qasaba. Marka wax laga ogow, haddii meesha wax laga waayo maba dhacda ilaa idinkiisa. Soomaaliya shilin laguma laha. Of all these activities socda, waxa shilin ah laguma laha. Ma fahamtay? Marka yaa heli karo? War anaa maalkeygaan gubaayo, riski u bareerayo, wax soo saar gaarayo, markaan soo saarane waa ina 90% horta bilaabana waxiga waa ceshanaa. Markaan xoolahayga ceshto kadibaa marka aan u sii gelaynaa faa'iido wadaag. Faa'iido wadaagga waxaa loo bilaabaa marka yacni qaab ah waxay ku bilaabanaysaa in kambanigu uu share weyn yeesho, laakiin kulama la sii socdane uu micnaha kaaf sameynaya uu soo dhacayo dowladda Soomaaliya inay
kor u soo kacdo, shirkadana soo yaraado.
kor u kacdo, Shirkaddan ay soo yaraato. Marka maanta haddaa aniga deyn ku siiyan kuraa 100,000 oo shilin qaado, laakiin markaa dukaanka uu ku kala kaco ani boqolkaas aniga marka ugu horeysa 80,000 oo kaa qaadan aan ku idhaahdo, hadaa tiraa ka hor waa la dhacaa, 80 laga qaadanaya, de marka hore ma iska dhaaftid, waxaa u qaadanaysaa 100.
Meeshaas waxaa laga yaabaa dadka in aan la fahamsiin waxa laga hadlayo waa costiga, qarashka galaya.
Cost recovery la dhahaa, waa lacagta gashay.
Taasaa 90% la qaadanaya ee ma ahan faa'iido wadaagi ma aha.
qaadanayaan Ma aha. Waxaa sii jira waxa la yidhaahdo royalty baa jirta, waxaa jirta canshuur baa jirta dowladdu leedahay.
Faa'iido wadaag.
Waxaasoo dhan yani dowladda iskale.
Siyaasadda dhexdeeda aad waxaa looga hadlayaa royaltiga, ma naqaana qiimihiisa.
Haa, heshiisyadu ku qoran yahay royaltigana waa wax ku yimid ma taqaannaa, wax sharci ah waayo oo aan ayaan diidi karin. Waxaan rajeynayaa royaltiga inay 5% tahay korkama iyo maybe inaan community ku noqday tegeysaa, laakiin waxaan rajeynayaa inay 5% u yar tahay royaltiga.
Percentage ay hor lacag ay hormarinayaan ma jirto installment?
Mase ku horumareen lacagta horumar maalgelin ku sameynayaan.
Marka waxaan ka hadlaynaa marka hawshu dhammaato, faa'iido loo gudbo, ee lagama hadlayo wax ka horeeya.
May, faa'iidada marka loo gudbo dee wax soo saara la bilaaba, waxayna suuqa geliyaan meeshaas unbaa wax lagu kala qaadana maahane. Dowladdana canshuurteeda iyo royaltigeeda waxeeda ay qaadanaysaa mooyaane ma jirto micnaha waxa la yidhaahdo lacag horumaris isi dabcan. Laakiin markaad discovery samayso oo maanta aad ka mid noqoto waddamada ma taqaannaa oil producing countrieska ama aad wax looga hesho, waad dalban kartaa royaltyga, waxaad dhihi kartaa wax badan oo u baahanahay, xoogaa maaragtay nafcelisaan u baahanahay. Waana wax isfaham ku imaanaya maaha, wax oo qasaba ma jiraan.
Waxaan u imaanaynaa heshiisyada qaybta oo yani ma jiraan hay'ado madax bannaan oo jeegarayn kara, audit samayn kara, La soconayo?
Ha. Dabcan heshiiska uu leeyahay inaan anagu audit uu sameeyo audit generalka.
Qarashaadka galana mid quarterly loo xiro weeye. Wax kastoo galo every quarter waxaa jirta, mataqaanaa, guddi, mataqaanaa, labada dhinaca kulma oo yani isla fiiriya qarashaadka galaya. Wax walbana waa la yaqaan adduunka, comparison ma jiro.
3 bilood walba.
Quarterly meeting lahayn ay u kulmayeen. Qarashaadkaas galaya lagu approve karaynaya, laleeyahay lacagta waa logic intii ku geliya, kan waa logic uu galo.
Marka heshiis noocaas oo kale ah la galo, ay dowlad ama laba dowladood ama shirkad iyo dowlad galaan, laba daraf noocay doonaan ha noqdaan, waxaa aad looga hadlaa dowladuhuna ay xoogga saaraan fursadaha. Keliya ma aha iibinta shidaalka, resourcekaaga iibintiisa, laakiin waxaa laga hadlaa processka soo saaristiisa iyo ka shaqayntiisa, shirkadaha iyo dadka ka shaqeynayo. Ma ku jirta heshiiskan ama ma faahfaahinayaa shirkadaha ammaanka sugaayo, kuwa environmentka ka hadlaayo, shirkadaha ku lamaansan yee noqonayaan? Ma Turki una ka faa'idi doonto mise fursado shirkada Soomaaliya ay ka heli doonanaa jira?
Horta waxaan rabnaa marka laga hadlayo sharciga batroolka, wuxuu sheegaya wax kastoo oo heshiis soo jira in ay jiraan wax la local content. Wax Soomaali qaban kartane inaan dibadda dad looga raadin, wax dalka yaalana aan dibadda Laga dhoofin oo laga raadinin.
laga soo dhoofin.
Dee mar haddii ay tahay heshiis ay tahay, arrintan Turkiga waa nooc ka duwan sida looga dhaqmo dunida iyo heshiisyada la galo. Xaaladda jirta iyo wacyiga aan ku suganaana sabab u noqonayo. Tusaale ahaan oo kale, amni maanta hala sugo haddii la yidhaahdo, Turkiya waxay kusoo dartay saddex markab dagaal, iyadoo marka horeba dowladda kula jirtay amni ilaalinta badda ah, heshiis kula jirtay iyo haddana kusoo dartay. Haddaan dhiraa marka maanta ka waran Caluur kambanigiisa ilaalinaya markabka, inteen awood u leenahay? Markaan dhabta ka hadalno, Soomaalinimo u hadal, inteen awood u leenahay? Dabcan waa gaari doonaa xilli oo Soomaaliya amnigeeda 100% ay sugato, kambaniyo oo yani awood u lena ay yimaadaan. Annagana halaa muhiim noo ah, wax Soomaali muhiim u wada ah, faa'iidana u wada ah, in ceelkaas noo boqo.
Waa gartay. Tan oo ku saabsan, sax waaye, capacity waa yaryahay, laakiin haddana baaba ma aha. Waxaa laga hadlaya
Fiiri, mukayfkaas Soomaali Xamar marka laga sameynayo, waa naqaanaa waqti dhow wax sameeya ma joogo, Kenyaati la keenayo. Marka inaan waxa qiimihiisna waxaa laga yaabaa inuu $300, $400 uusan ka badnayn. Halkaasaan joogna u diyaarsanaasha la'aan.
Waxaa laga hadlaya Waxaa jiraan warshado yaryar oo waxyaalaha warshado yaryar jiri kara oo qayb ka qaadan kara waxyaalaha loo baahan yahay qaarkood oo
Halkaasaan ka marayna.
Sida?
Mathalan warshada biyaha macaaneeye, qalab loo isticmaalo oo badda, security banaanka laga sugo, transporting badda loo suubiyo, waxyaalo yar yar oo ilaa qofki nool oo dhiig ku wareegaya waxbuu la iman karaa.
Su-aalahaas nima kambaniyeley ma idin soo weydiiyey?
Waa leenahay.
Waxaa wasiir, waxaan u hadlaya
Ani haddaan kolku iri wax Xamar yaallo ama Soomaaliya yaallo bannaan laga dooni maa, Yaa qaatay kugu soo xigta, moogta.
Yeah, exactly. Maya, khalaas.
Marka yaa qaatay, hebelaa qaatayna ku dhahan maa jawaabteeda.
Sax, maya, fursaddaas ma jirtaa aan hadlay.
Hubinta Hubinta inay
Dabcan ma jirtaa iyo ma jirta maba isdhahayno. Haddaan ku ori wixii Xamar laga helaa banaan laga dooni maayo. Sabab marka aad usii tiraahda adiga ma jirtaa, maba jirtaba. Laakiin haddaan ku oraa biyihii musaxada ah Caluura geynaya maan ku dhaha.
May, ma filanaysaas.
Maya, inay fursadda jirto xaqiijinteeda.
Dee waa ku xaqiijiyay, fursad jira.
Waxaan Wasiir, waxaan u hadlaynaa dadka Soomaalida noocyadooda kala duwan, ganacsatadana waa kamid yihiin, xaqay u leeyihiin in
Ganacsatada soo weydiisay, ganacsato kala haysato u sheega. Waa intaas, full stop.
Yani waxaa jiri jireen, mogtahay, hay-adaha internationalka marka la shaqeynayo, si Soomaalida fursadda loogu yareeyo, waxaa aad loo xoojin jiray ama kor loogu qaadi jiray standardka qualityga la rabo, criteriada kor loo qaadi jiray si ay iyaga u waxeeyaan. Dooda waxaa waaye dowladda doorka inay u dheesho oo ugu badan ee loo suuragelin karo in dadka Soomaaliyeed ay fursado ka helaan. Taas doodana meeshaasay ka imaanaysa. Yani hadda su-aal mahatan, waa comment ku saabsan.
Waxaan u gelaynaa kheyraad qaybsiga. Dabcan heshiisa ka jiro, kadib waa lasii horumariyey, waa lasii develop gareeyey. Kheyraad qaybsiga haddaad noo xusto ka noo qoran oo sharciga, degmada oo ay kheyraadkan laga helay, dowlad goboleedka laga helay iyo dowladda federaalka ah, see u qaybsanayaan?
Waxaa la yidhaahdaa Baydhabo Agreement. Horta 2018-kii lagu galay heshiiska kheyr qaybsiga ahaa. Dabcan dowlad goboleedyada xilligaa jirana way saxiixiyeen. Somaliland unbaa ka maqnayd. Somalilandna dee uur ku jira hooyadii ku gowracanaa layidhi, maogta. Soomaali waxay qabtay wax ka qabtaa. Marka way badan yihiin. Tusaale ahaan hal iyo laba haddaan kaaga sheega, yacni dowlad goboleedka wax laga soo saarayo waxaa ugu horeeya waxaa la yidhahda signing bonus. Haddii maanta block Jubbaland laga helo oo heshiis lagu bixiyo, waxa ugu horeeya la qaada waa signing bonus. Signing bonuskana heshiiska kheyr qaybsiga wuu caddaynaa, waana publicly available, waa publicly available ama si public u yaalaa, waa la heli karaa. 60% u siina dowlad goboleedka, dowladda federaalkana 40% u siina. Waa tusaale ahaan. Marka wax walban meeshaas ku cad yihiin. 60%-kaasa marka waxaa soconaya ilaa iyo degmada, producing districtiga la yidhaahdo, gobolkii, degmadii, tuuladii, heerkaas usii dadegaa. Marka wax more technical ah waaye. Waana wax lagu heshiiyo madaxdii xilligaa joogtay ku heshiisa. Dabcan adduunyada wax walbaana waa subject to review aa la yirahdo, waa dibaa loo eegi karaa mar walba, waxbaa laga bartaa, yay u wanaagsan tahay, yayna u wanaagsanayn. Waxaa jirta talooyin beri hore xitaa ay soo jeediyeen qolooyinkan maaliyadda nagala taliya, talooyin badan ay soo jeediyeen.
Wasiirka maaliyadda oo aan wareysanay, aragti oo ka qabaa ka duwan in heshiiskaas kheyraad qaybsiga lagu laabto.
Macnaha ma wuxuu qabaa in lagu laabto miyuu qabaa?
In lagu laabto, wax laga bedelo.
Dabcan haddii lagu laabanayana waa wax la isla garto. Hadda waxa aan hayno oo miiska noo saaran waa Kaa.
waa kii sharciga.
Haddii lagu laabanayo dee madaxdii dowladda iyo tii dowlad goboleedyadii ay ka dhexaysaa, political level in lagu noqdo. Shalay waa lagu heshiiyey, maantana waa
Arrinka daahfurnaanta mar walba miiskuu yaalaa. Soomaalidu way kala shakisan tahay dabcan. Si marka loo fiiriyana xaqay u leeyihiin oo dowlad lagu tilmaamo inuu musuqmaasuqa meel kore jooga nahay. Hay-adaheenna Ma ku filan yihiin ilaalinta daahfurnaanta hay-adaheena maaliyadda iyo kuwa dabagalaba oo hanti dhowrka iyo ay ku jiraan?
Waxaan u malaynaa waqtiga maanta aan joogno, markii laga hadlayo maaliyad, xilli ka wanaagsan Soomaaliya inay soo martay lamaha. Marka daahfurnaanta la yidhaahdo, dee horta nin wax xadayo waa nin wax xadayo mugta, laakiin marka loo fiiriyo check and balancegii meel walba yaalla, isdabagalka iyo auditka iyo wax socday kulli, wax dee ilama ah maaragtay sahlan in maro hoosteed xagla geel wax guntiga lagu qariyo waa ka wen yihiin. Marka
Waa hay-adaheenna waa ku filan yihiin inay
waa ku filan 100%.
Heshiiska noo dhexeeyo annaga iyo Turkida ee ku saabsan saddexda ceel, laa qadar Allah haddii khilaaf dhaco, maxaa la ictimaada? Heshiiska muxuu qoraa? Waxaan rabaa shacabka inay ogaadaan, yacni maxkamadaha Turkiga ma maya, annaga miya, meel saddexaad miya?
Horta heshiis kasta waxaa u bannaan in laba qof markay isqabtaan ay waxooda ku xalistaan si saaxiibtinimo ah.
Marka koowaad.
Oo inay si saaxiibtinimo ku xalistaan. Haddii ay ku xalisan waayaan, ay isla aadaan wax loo yaqaano arbitration. Si wanaag horta Soomaaliya hadda xataa waa yeelato, way baas gareystay wasaaradda cadaaladda, way soo gudbisay, golaha wasiirada wuu maray. Waxa la yidhahdo arbitrationka waanu yeelan hadda sharcigaas. Waxaa yidhi marka in nin dilay loo kala qaado iyo laba nin oo ganacsi ka dhexeeyo in loo kala qaadayo, isku luuqadda maaha, isku yani approachna ma aha. Marka dabcan maxkamadaha la aadi doonaa, maxkamadaha awoodda u leh ayaan aadi doona, ayaana la aadi doonaa. Marka muhiim ma haddii inaan idhahdo Turkiyaan aadaynaa ama Xamaraan joogaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inaynaba heerkaas la gaarin. Haddaynu isla gaarinana, wixii noo qornaa, dukumenti noogu qornaa aan aadaynaa kolleyba. Taa waxay noqonaysaa haddaan idhahdo hadda meel la aadaynaa in maaragtay aan ka jawaabayo su'aal u baahnayn in Soomaaliya looga jawaabo u baahnayn.
Dokumentiyadan oo mar walba aan refer garaynayno, qaarkood lama heli karo ama public maaha. See u ogaanayaan dadka Soomaalida ah ee heshiiskan aad madaxooda ku gaarteen?
Horta heshiis kastoo la galayo waxaa ku jira qodob ama clause dhahayo confidentiality. Wax kalena maaha, nin walba wixiisu ilaashana, ayadoo raalli iska yahan lagu daraa. Markaan si kale u dhaho, dadku ma wada taliyaan, waa wada tashtaan. Soomaaliya 20-ka milyana dowlad baa madax u ah oo u talida 20-ka milyan. Marka islama foga karaan calool. Dowladda hadday tahay dhaqaale, hadday tahay sharci, hadday tahay yacni qayb walbaba ayadaa u xisaaban. Marka ma u malaynayo in Soomaaliga joogo tuulada ugu dambeysa Soomaaliya inuu yidhaahdo heshiiskaana tala ka bixina. Dabcan fikir uu lahaan kara, xaq uu leeyahay inuu ogaado, laakiin inuu yidhaahdo aniga saana ila tahay, saana ila tahay, yani webi dhir raaca dhahnana wax soo dhammaanayo maaha. Laakiin Soomaali waxaan ugu qalbi qaboojinaa dowladdiina, laamaheeda kala duwan, wasaaradihiina, madaxdiina kalsooni ku qaba insha Allahu tacaala.
Kalsooni way ku qabi karaan, laakiin Waxay dhahaan mogtahay allahaada aqoonso, oortaadana dabro.
Rajaduna Oorta waa noo dabran tahay. Oorta wiil yaraa loo diraa, soo dabar liraa moogta. Haddii aan wada aadna ka hor
Mushkiladeedu waa idan.
Oorta ma dabri karno markaan oor dabarkaan jirnaa.
Aan ku noqon. Okay.
Ha.
Su-aal kale waxaa waaye idina muhiima, shidaalkiyo lasoo saaray kasoo qaad oo dhoof galay, ma jiraa qorshe oo lagu sifeyn karo halkan in aad ku tashateen oo jiro? Maxaa jira wadamo badan oo waxaa jira shidaal soo saara, shidaalna soo dhoofsada. Marka ma jiraa qorshaha, haba is dambeey hadduu doonay, in inta lagu sifeyn karo?
Horta inaan shidaal ku sifeyna dalka, dowladdii faa'iido u tahay, dalkay faa'iido u tahay, number one. Laakiin mar walbaba waxaa xadidayo sifeyntaas qarashka galayo, production ka soo baxayo, consumptionka ama isticmaalkiisa. Haddii haddeer aad tirahdid kasoo qaad Xamar, roughly 20,000 oo tana la isticmaalaa bishii, 20,000 oo tan ayaa la isticmaalaa. Haddii aad tirahdid refinery aan sameynaa, qarashka 20-kaas kun oo lagu sifeeyaane una ka imaanaynin, micnaha ma khasaara qaadanaya mise faa'iida qaadanaya ya?
Waxaa la qiimeyn doonaa suuqa.
Waxaa la qiimeyn doonaa suuqa.
Suuq ku filan in warshad loo dhiso maya.
Suuq ku filan in Warshad loo dhiso, lagu sifeeyo, ma fahamta adiga? Oo yacni wixii la sifeeyana isticmaali karta. Adi 10 litr ma u kicina warshad ma ku sifeynaya, ama 100 litr ama 1000 litr waa sifeyna ma dhehe.
Marka waxay u badan tahay inaan ku tiirsanaan doono kanna resource ahaan inuu wadanka wax usoo geliyo.
Waa wax u baahan qiimeyn iyo waqtigeeda. Waana idiin sheegay, Soomaali inay fahantaa la rabaa. Yani, caaggan biyaha ku jiraan haddii $1 aan ku gadan karo oon dibadda uga keeni karo, laakiin inaan dalka ku sameeyaa ay $2 iga kacayso, teen qaadana?
Kan raqiiska.
That's fine. Inaan dalka ku sifaysano hadday high cost nagu noqonayso, waxaa diidaya in meelka lagu soo sifeeyo aan soo ceshan.
Wasiir, shidaalku waa nagu cusub yahay.
Faham.
Maadaama shidaalku uu nagu cusub yahay, su-aalahana waa badan yihiin shacabka. Fadhigaan waxaan uga faa'iidaysanayna every bit.
Weliba waxaan barnaamij kusoo darnay in dadka aan sii weydiino, wasiirkaan arki doonaa, dadka horkeeni doonaa, su-aalihiina maxay yihiin? Marka in badan oo su-aalaheena ka mid a
Qaar badan kontraad ma la bixinayo soo dheed.
Waxay ka yimaadeen waana waxyaabaha la filaayo. Fiiri, marka la yiraahdo shidaal waddanku yeelanaya, qof walba wuxuu uga fikirayaa sida uu asaga uga faa'iidi doono.
Cali, adaa watee.
Waana arrin fiican
Maanta dadaa khamiisya sii xirteen oo Khaliijka kale u labisteen, oo filashadoodana ay ka mid tahay in Khaliijka kale aan noqon doono. Expectationka aad u sareeya in fact. Marka su-aalaha qaarkooda oo shacabkana
Ama qamiisyada qaaliyoobeen.
Yaa waa qaaliyo dabcan, magacyo carbeedna oo khaliijir inay baxsadaan waay.
Waa laga yaabaa. Shidaalka waxaa daba socda ilaalinta deegaanka. Qorshaha dowladda, mar haddii shidaal qodis la bilaabo, taxadar tiro badan oo badda Soomaaliya xeeb dheer oo kalluun tiro badan lehna way leedahay, beero iyo xoololeyna way yihiin. Farsamo xumo kastoo dhacdo waxayna horeyna weysiin kartaa. Marka qorshaha dowladda ee ilaalinta deegaanka marka laga hadlayo in shidaal la qodo waa maxay?
Horta waxaa la yidhahdaa waxa environmental impact assessment waxa la yidhahdaa sameeyaa jirto intaana xitaa qodis la bilaabin. Marka qodista la bilaabo, yani inta horumarinta socoto, mar walbaba kama harto. Dabcan aqoonteedana waa leenahay, khubradeedana waa leenahay, waana wax mar walba laga taxadiro Riskiga imaan karayo mar walba qiimeyn la sameynayo deegaanka waxyeelada kasoo gaari karto, wacyigelin loo diyaariyo dadkii. Inta badan waxaa dhacda dadka moogta xoolaha iyo beeraha ka jiistaan haddii shidaal maqlaan, loo diyaariyo dadkii wacyigooda in sare loo qaado. Tusaale ahaan oo kale, tiro dhowr jeer ahaa dhulka ma taqaannaa Galmudug ee shidaalka hadda laga beeray laga baaray loo tegay wacyigelin iyo sare u qaadis maaragtay bulshada fikirkooda ku aadan waxaan iyo u diyaargarowga xitaa wixii ka imaan karo oo khatara ah. Waxaan rabay inaan idinkugu daro, waxaan jirta Soomaali wax baratay, wasaaradda jooga, hay'adda batroolka jooga. Markabkan kii ka horreeyey ee Oruç Reis, Turkida nooma ogolaanin in injineero Soomaaliyeed, geologist, geophysicist la saaro, sababo dabcan wixii ayagana ku cusbaa yani amniga la xiriira. Laakiin tan waxaan Soomaaliya u bashaareynayna markabka in injineero Soomaaliyeed ay fuulayaan.
Oo aqoon kororsi si berri loogu diyaariyo.
Aqoon kororsi maan, aqoontooda leh fuulaya. Crew change kasta la sameeyana yani lasoo bedelaa, qaar kale ay fuulayaan. Tusaale ahaan oo kale, hadda markabka layskama fuuli karo. Waa qofka fuulaya waa inuu safety training qabaa, uu shahaada ka haysto. Yani, hay'adda batroolka oo dabcan hay'ad regulatory ah oo u xil saaran arrimaha, wasaaraddan hoos timaado, waxay hore usoo diyaarisay 10 dhalinyaro aqoon-yahano ah oo tababarkaas soo qaatay. Dabcan markabkii ugu horreeyay 2D sameynay, injineer Soomaalida raacmen xirifka taqaanaa Soomaaliya ee Lamu xad kale leh ilaa iyo koonfurta Puntland ama waqooyiga bari ee Galmudug Soomaaliya sare.
Oo qabanayo shaqadooda maxay tahay?
Markabka qaarna observation sameynaya, waxa la sameyn la socdo, log sheetka saxiixaya, wax walba la soconayo.
Marka
daily activity-ga la soconayo.
Yani waxaan leedahay injineero Soomaali iyo khubaro ah waxay ka tirsan yihiin shaqaalaha shidaalka soo saaraya ee markabka.
Way fuula, markabkay fuulayaan. Dabcan komitiyadana waa ku arkay meelaha qaar dadka qaar ay leeyihiin Turkida yaantuna waa diidaa daba ongosha ay dhahay. Waxaa leenahay waa ongosha.
Dabcan waa tallaabo weyn.
Isla arrintan, wasiir, aad soo hadal qaaday, dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo cilmigan bartay, jaamacado badan oo geologiga iyo waxa la xiriira oo jaamacadda ummadda ay ka mid tahay ayaa jira oo Soomaaliya magaalooyinkeeda ku yaala. Dabcan arrin Soomaali badan ay xiise ku haysa waaye. Ma jiraa qorshe fog oo loogu diyaarinayo in muddada heshiiska lagula galay Turkida markuu dhammaado ay Soomaali kula wareegi karto hawsha shidaalkoo idin?
Waxaa jira waxa la yidhahdo knowledge transfer iyo training fund oo loogu talagalay in lagu tababaro shaqaalaha wasaaradda iyo hay'adda iyo intaba, hadday noqon leedahay xagga sharciga, hadday noqon leedahay xagga economiga, hadday noqon leedahay xagga injineeriyadda, hadday noqon leedahay xagga in lagu tababaro loogu talagalay. Dabcan Soomaaliya waa gaari doontaa xilli ay wax isla wareegaan, laakiin maanta iyo berri ma aha dabcan.
Laakiin qorshaha oo 1000-ka mayl wuxuu ka bilowdaa hal talaab.
Micnaha meel cidlaa ma fadhino oo haddaba shalay muusan raacay, laakiin maanta waa raacay markabkan. Yani inaan wax la wareegno waxaa ka horeysa inaan isku diyaarino horta. Ma fahantahay? Dabcan oraha Soomaalida waxay dhahaysaa Ilaahay markuu cuud siina ciidankiisu siiya.
Maamaha reer Hiiraan oo asal ah waay.
Marka yani macnaheedu waxay tahay so cuudkan dhaqaalo u baahan naftirkiisa inaad dadkiisa haysato ayaa loo baahan yahay. Marka maanta markaa dhan walba Soomaali ka fiirso, dhaqaalahaan ha ka fiiriso, aqoon ahaan ha ka fiiriso, ma sahlana inaan dhexmaro wadamadii 80 sano ka hor soo saarayay shidaalka soo saarayay ayaa maanta khubrada u shaqaysaa ay mararka qaar ka badan yihiin dadka muwaadiniinta. Taana marka ugu daro Soomaali wax baratay caalamka meel walba joogaan, weliba waa ku badan yihiin sectorkan. Hadda ma hubo oo ma xaqiijin karo, laakiin dabcan waa la ogaan doonaa. Waxaa laila wadaagaya beri dhexdaas markabka in dhalinyaro Soomaaliya laakiin dhalasho wadamo kala haysto oo khubaraha ay saaran yihiin.
Waa tii hadda aan ka hadlaynay, 10% keliya Turki ka ah sectorkan, inta kale waa ajaanib adduunyada ka kala timid.
Ha, marka dhalinyaro ama Ingiriiska ama yani reer Yuruba ama Maraykan ah oo cilmiga leh oo dhalasho kala haysto laakiin ethic Soomaali ah inay saaran yihiin yaa la sheegay. Nin baaba xitaa waxaa la soo wadaag bar dhexdaas post, waana kulley u kurgeli doonaa haddii la yiraahdo, wiil Soomaaliya oo kulley ma caddayn kara inuu markabka yahay, laakiin markab dul saaran oo dhahay markabkii dalkeena wax ku qodi lahaa dul saaran aan dhahay, nin baa ii soo diray. Wax wanaagsan waaye.
Wasiir, waa soo dhadhaweynay. Waxaan isleenahay su'aalihii ku xeernaa intooda badan waa soo daboolnay. Fanax.
Waa horta wasiirku waa mahadsan yahay. Arrimaha shidaalkana expectationka ayaa ka weyn waxa real la heli karo. Maxaa ka mid ah challengeska ama waxyaalaha idin aada la kulanteen? Ilaa shaqadan waa shaqo culus oo shidaalka ah.
Intaan challenge iyo wax kale aan u gelin, waxaan rabaa inaan ka markhaati kaco taariikhdan ay qori doonto Madaxweyne Xasan Sheekh in wax madax badan oo isaga ka horreysay ay ku dhici waayeen ama ay ka gaabiyeen inuu ku dhacay, uu u bareeray wax madax isaga ka horreysay ay u bareeri waayeen. Waad ogtihiin shidaal in laga hadlo oo la bilaabo kubeelgaarnimada markii aan ka baxnay 2012-kii ayaa in laga wada sheekaysta la bilaabay. Wixii ka horreeyey dee kambaniyadii kale xitaa 2008-dii oo kale, kambaniyadii hore u haystay heshiisyada ayaa relinquish sameeyey ama ka tanaasulay oo meelaha qaarna force majeure uga tegay. Wuxuu u bareeray marka Madaxweyne Xasan in sectorkan hore loo dhaqaajiyo. Markuu soo noqday misana iyadoo un heshiisyo un la haysto Oo kambaniye uun inay waxaan kasii macaashaan dabcan doonaya, waa faa'iido doon kambaniyadii ay haystaan, yuu ku dhiiriday inuu Turkida wadahadal lala galo, uu faro, yidhaahdo ha lagu dhaqaaqo. Waqti guushuna waa in yarood xagaa dhulka ku haysaa lir moogta. Maanta meeshaa lama soo gaarin.
Wasiir.
Cabsi badan, shaki badan, handadaad badan isku dar. Madaxweyne Xasan taasuu ku ammaanan yahay. Kulli haddana waxaa taariikhdeeda isqorta. Waxaan rajeynaynaa marka wax Soomaaliya ku xasuusato iyuu bilaabay, meelna u geli doonto taariikhda haddii la yidhaahdo.
Beriga waxaan maanta caawa dhan ka hadlaynay Badda wixii ka dhacay.
badda.
Marka maxaa beriga ka jira, maxaan ka ognahay aan fanaxsiinayno?
Waxaan maqlaynaa xitaa meel nagu dhow dhow Xamar ooba ka dheereenba oo ceel gaasa inuu jiro oo howshiisana isaga ay socoto. Yani kaas waa tusaale, laakiin bariga maxaa qorshe ah, maxaa soo dhow?
Horta bariga looma xadeynin sida badda loo xadeeyey, laakiin sahamo dhowr ah oo la sameeyo waa jirta. Ilaa iyo 60 dhowr ceel oo la qodayaa jirto, ilaa iyo Saylac, ilaa iyo Gedo, Fafaxdhuun, ilaa iyo Jubbada Hoose, ceel badan la qodaa jiro.
La qoday already.
La testgareeyey, meelo badan oo la testgareeyey. Marka xadaynta beriguna waa yara ka duwan tahay xadaynta badda. Ha ahaatee ilaa iyo lix xirma iyadana laga bixiyey beriga. Lixdaa xirme saddex ka mid ah marka Turkiga ayaa haysata, waanan rajaynaynaa in iyagana sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u bilaabaan. Laakiin waxay hadda noo sheegeen barto awooddooda inaysan kala dhatalminayn, hal meel iskugu geeyaan. Marka in beriga laga hor bilaabo iyo badda laga hor bilaabo ayaa la kala doortay.
Baddaa la hormariya.
Baddaan hormarin.
Marka hadaa hore waxaan u sheegay
Taa macnaheeda maa beriga waa la dhaafa maha macnaha marka.
Haddaa hore waxaan u haynay saddex ceel oo badda ah iyo saddex bariga. Marka totalka hadda oo iyaga ay qaateen lix waay. Saddexda kale oo lixda bariga ayaa qaatay iyagana.
Kambaniyo muwaadiniin Soomaaliya ay leeyihiin qatay oo haystaa.
Lixdaas meeloo la kala qaatay Xaggee ku yaalaan, ma la xadiday?
Xaggee ku yaalaan?
Lixda block dabcan dhammaantood, marka laga reebo hal block ku yaala Nugaal ama hal xirba Nugaal ku taalo marka laga reebo, inta kale koonfurta Soomaaliya ku yaala.
Koonfurta Soomaaliya goboladeeda.
Ceel hebel baa xaafad hebel haddaan ku dhaha beri maaragta berito meesha ceel ay u yaaleen.
Ceelaa ku yaala in la yidhaahdo.
Yani sida isla hadalkii waay wasiir, yani dadka macluumaadii waa yihiin, hadhow markaan baxno waa nala weydiinaya.
Maya. Ma way og yihiin dabcan. Hadda Afgoy oo kale xogaha aan hayna waxay sheegayaan already xilligii dowlad gacanka ay jirtayba in la caddeeyey uu gaas ku jiro, laakiin aan in la hormariyaa lagu dhiiriraadin, maxaa yeelay gaaska wuu qarash badan yahay saan kuu sheegayana. Xamar waagis dhuxul la shidaan moogta, gaas ma isticmaalayn. Populationkana waa la fiiriyaa moogta. Marka waxaan adiga aa saaraysa, waxa kaa gelaya, waxa ka faa'iidaysa.
Dhoof ma geli karo isaga?
Yaa ku gala, ma sahlana gaas in la dhoof.
Ma jiraa muddo saddexdan ceel oo Turkida iyo saddexda kale oo shirkadaha Soomaalida ay ka shaqeynayaan oo beriga, muddo lagu heshiiyey in la bilaabo ama qiyaas intaas ilaa intaas inta u dhexaysa?
Dabcan heshiiskuu qoraa In mataqaanaa muddo cayiman gudahooda lagu horumariyo xeelka ah, yani waana ku qasban yihiin in muddada ay ku bilaabaan. Hadii kale waxay galaan wax default la yidhaha galayaan.
Marka waa gas kulli saddex lixda meel?
Ma dhihi karna gaas weli.
Lama oga.
Laakiin most probably Afgoye gaasaa la wada dhahaa kolley. Inta loo badiyana gaas waa inaa la dhahaa markaan dhabta ka hadla beri kastoo walow meelaha qaar, meelaha horta wax marka in loo tago unbaa gaas inay petrol yihiin iyo oil yihiin la kala ogaan karaa.
Sax. Sax. Muddo sanad gudaheed maa la bilaabaa mise 2 sano, 3 sano?
Sanad gudaheed ma dhihi karno hadda, almost hadda sanadaba soo dhawaadaba markii oo aan heshiisyadaas bixin anaa moogta, laakiin waa kuu sheegnaa waxaan ku weriyey markaan ka hadalno Turkida in yani xilligan ay ahmiyaddii saareen badda. Taa macnaheedu marka berri waa la iska dhaaf ma aha.
Awoodooda, karaankooda suusan u kala dhantaan.
Si Ya.
Aaday u caddahay. Aaday u caddahay. Fanax.
Wasaaraddaada qayb waxay leedahay macdanta. Iyada macdanta maxaa soo muuqda? Maxaa jira fursado ah? Dahaba Soomaaliya laga dhoofiyaa sida la sheegay iyo macdin kaloo fara badan. Marka iyaga dhinacaas maxaa ka fudud? Maxaa soo socda oo dadka loo sheegi karaa hadda?
Saa ka warqabtaan, Soomaalidu moogta waa waxaa la moogta xooluhu waa ku nool, dadkuna waxaan ku nool moogta way isxamanayaan oo meel heblaa wax ku jiraan oo hebelaa haysto, ree hebel haysto is leeyihin. Hadda saa sheegtay macdanaysiga sharci darrada ah inta badan gobollada waqooyiga Soomaaliya iyo waqooyi bari, buuraha iyo inta badan ka socdaa. Waxaan xogta ku haynaa in xataa kambaniyo ajaaniba ay joogitaan ku leeyihiin meeshaas. Inta sharciyad haysatee ilaa haddana ay kooban yihiin. Kolley wasaaradduna arrimahaas markay u kuur gashay statementii ka soo saartay, dee aanu khaldan haddaan saxayna dhahay.
Exactly, maxay baaraan, maxay ka shaqeeyaan?
Report waxaan haynaa ka badan 331 milyan lagu qiimeeyey dahabka Soomaaliya laga qaaday.
Baryeer.
Sanadkaas.
2023.
Beri dhaweydna sidoo kale report kale waxaan arkaynaa ah 2024kii 1 tan iyo 2 tan inta u dhexayso, waa 1000 kiilo ilaa 2000 oo kiilo.
Oo dahab ah.
Oo dahab aad dareemi kartaan. Soomaaliya Ilaahay wuxuu ku manaystay kheyraad dabiici ah markaan ka hadlayno. In fact, beriga iyo badda, berigaa macaadin badan leh. Markaan macdanta waa kala duwan tahay, min silica sandidan oo xeebaha iyo baxadahan quraaradaha laga sameeyo laga bilaabo ilaa uranium ilaa wanu beer waxsan ah.
Marka shirkadahan marka uu 300 oo milyan iyo sanad Iyo sanad kale oo 2000 oo tan ah.
Way kala duwan yihiin.
Shirkadahaas maxaa ka ognahay? Dowladahay kasoo jeedaan?
Horta inta badan shirkaduhu mataqaanaa waxay maaragtay gacan saar la leeyihiin dad local community ka mid ah ama bulshada meeshaas degan ah. Nin baa bir dhacdaa sii sheegaya meelaha qaar bulshadiiaba haysato nin walba xoogaa leega iibiyo leeyahay.
Qabiil qabiila loo kala xirtay.
Haa, waxaasna waa waxyaabaha dowladnimadu inay xakamayso loo baahan yahay.
Xataa argagixisada gacanta u geli kartaa, soo maha?
Maya, in fact meelaha hadda laga soo saaro yani waxaan warbixin ku haynaa ku lug lahaanshoodu inuu aada u yaryahay, laakiin ay dad deegaanka ah ku badan yihiin. Dabcan siyaasaddii baa gebagaba noogu dhow.
Sharci.
Sharciga, haa.
Sharciga lagu hagaaya macdinta.
Macdinta, mining billkii. Kolley waxaan rajeynaynaa aqalka sare uu leeyahay hadda inuu aqalka sare review gareeyo, soo pass gareeyo, kadibna dib ugu soo noqdo labada aqaloo wada jira ay fadhiistaan processka.
Shirkadahan
Dabadeedna madaxweynuhu uu saxiixo, markaasuu life noqonaya.
Markaasna uu dhaqan galo. Shirkadahan aan ka hadalnay inay dowladda Soomaaliya tallaabo ka qaado, maxaa ka hortaagan?
Tabara ka hortaagan adiga meesha aada jooginood duruufta nagu geedaamina Soomaali kasta way ogtahay.
Laakiin waa la ogyahay, liisay ku jiraan, waa laga warqabaa, xogtooda waa la hayaa.
Waxaan sameynaa hadda inaan profiling ku sameyno oo anagoona kambaniga meesha uu ka register garaysan yahay, waddanka laga leeyahay, cidda madaxda ka ah. Dabcan waxaan samayn karnaa marka waxay tahay inaan aan dacweyno.
Aan meeshaas yar ku celiyo. Shirkadaha sida sharci darrada ah ugu lugta leh macaadinta Soomaaliya waayo waxa aad
Profiling aan ku sameyno.
Profilinga ku sameynayseen. Because waxaan ku bilownay pronoun moogta iyadoon waxa laga hadlaya aan la ogeyn. Inaan saas
Deegaanada ay ka socoto hawshaas sharci darrada ah oo macdanta lagu qodaayo waa deegaanadii?
Waa kuu sheegay, yani inta badan milxaa la sheegaa, report badan xitaa laga qoray. Waa Sanaag, Waqooyi Galbeed waa ka jirtaa, dhankaa iyo Boorama iyo Hargeysa inta udhexeyso, sidoo kale dhankan iyo bari way ka socdaan. So adiga aaggaasaa ugu badan inta badan inta maaragta macdamiinsiga sharci darrada uu ka socdo.
Wasiir, isu howlaha anu waxaan idhahdaa howlaha mira dhala waa howlaha dowladaha ay isku dhiibaan oo qori isku dhiibka ah. Xilliga Madaxweyne Xasan iyo xilligiina inay shaqo badan qabsoontay xaqiiqo waaye, laakiin waxaa kaloo iyadana xusid mudan heshiiskan aan ka hadlayno Baydhabo, kheyraad qaybsiga 2018 uu dhacay xilligii madaxweynaha hore. Sharciga batroolka waxaa laga shaqeeyey oo maray xilligii madaxweynihii ka horeeyey. Hawshaas qori isku dhiibka ahaad soo gaarteen xilli gabagabadan soo gaarnay ama kusoo dhowaanay. Ilaa aan dowlad noqonnay wasiir batrool ay lahayd Soomaaliya. Xilligaagii ugu dhowdahay, xilliga aad wasiirka hadda tahay ugu dhowdahay oo aan ka hadlaynaa ceelaa la qodaya wixii Ilaahay nooga calfudo, shakhsiyan maxay kaaga dhigan tahay?
Horta maxay kaaga dhigan tahay markaad tiraahdo, dabcan farxad weyn ay kaga dhigan tahay in maanta Ilaahay ugu sameeyey, ma taqaannaa, in ceel la qodo anigu wasaaradda madax ka ah. Dabcan wasaaraddan wasiirada badana soo maray, maalin meel bay soo joogtay. Saa ka warqabtan hadda hawsha hadda gebagabadeeda aan joogno, wasiira saxiixeeda lahaa soo galay. Marka inaan marka aniga aan la kulmo xilligii laga macaashi lahaa, yani nasiib gaaray ay tahay, wax taariikhdeeda dhinac ka geli doonin ayayna tahay. Farxadda Soomaali ay qabtaanan ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan Aan la qabayaa oo maaragtay adeegaan ahay aniga. Marka waxaa la ma ogtahay wadaad tuftaadi waa la aqbalay. Yah.
Wax ugu fiican ma jirto.
Wax uga fiican ma jirto. Marka wasiirow, shidaalka waa soo baq, wax iga fiicna doon malaha kulley.
Waa mahadsan, wasiir. Barnaamijkeena Miisaan ee Dawan maanta waxaa marti noo ahaa mudane Daahir Shire Maxamed oo ah wasiirka batroolka iyo kheyraadka macdanta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waan kaaga mahad celinaynaa mas'uulka ugu horreeyey oo Miisaan Podcast si gaara uga qayb galo oo xarunteena cusub nagu soo booqda inaad ahayd maalin dheer oo marti badan soo dhaweyneyseen oo markabka shidaalka qodaya uu isaga laftiisa ka mid yahayna habeenkeedii inaad naga ogolaatay inaad dadka Soomaaliyeed kala hadasho Dawan Media, iyadana waa kaaga mahad celinaynaa.
Aad u mahadsantihiin. Miisaan iyo Dawanna waa u mahad celinaya sidoo kale. Dabcan dowladda iyo meediyuna kalama maarmaan. Waxaan dhahnaa saxaafadduna waa seef laba af leh. Waa bogaadinayaa inaydan ahaynaa saxaafadaha qaar. Macnaheedu maaha dowladda taageertin maaha ama dowladda mucaaradan maaha, laakiin bal waxaad isku daydaan wixii Soomaali dan u ah inay saxaafaddiina dan u noqoto.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaasheenna baraha bulshada nagala socda iyo sidoo kale dadka naga dhegeysanaya aaladaha Apple Podcast, Spotify iyo YouTube Podcast oo codka nagu dhegeysta, wasiirka waan uga mahad celinaynaa. Waxaa marti inoo ahaa Wasiir Daahir Shire Maxamed oo ah wasiirka batroolka iyo khayraadka macdanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Waxaa barnaamijka ila waday soona diyaariyey Maxamed Ibraahim Fanax. Inta aanu dib u kulmi doono, nabadgelyo.